Waxaa maanta wejiga labaad ee imtixaanka jaamacadda Imaamu Shaafici u fadhiistay boqolaal arday oo dhigata jaamacadda, gaar ahaan kuwa full time-ka, kuwaasoo isugu jira heerar kala duwan. Imtixaanka oo lagu qabtay xarunta dhexe jaamacadda Imaam Shaafici ee ku taala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, ayaa ardayda waxaa laga dareemayay diyaargarow ka shaqaynta maadooyinka kala duwan ee maanta lasoo hordhigay. Ustaad Axmed Cabdirasaaq oo ku hadleeyay afka maamulka ayaa faahfaahin ka bixiyay wejiga labaad ee imtixaanka maanta loo fadhiistay, gaar ahaan kuwa full time-ka, isagoona sidoo kale guul wax ku ool ah u rajeeyay ardayda dhigata jaamacadda Imaam Al Shaafici.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa noo bilowday jaamacadda Imaam Shaafici u bilowday ardayda full timeka imtixaankii dhexe ee midtermka. Taariikhdu maanta ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad 2020-ka. Imtixaanku waxa uu ku bilowday si guul ah oo aada u qurux badan. Dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan ardayda full timeka, si toos ay usoo wada xaadireen. Maamulka jaamacadda oo isku duuban guud ahaan waxa uu u rajeynayaa ardayda in insha Allah uu ugu dhamaado si guula oo nabada biidni illahi ilbaari. Waa uuna uga hambalyeynaya ardayda, waxa uuna rajeynayaa maamulka insha Allah in natiijo wanaagsan iyo si qurux badan uu imtixaanka ugu soo gabagaboobo. Imtixaanku waxa uu noo bilowday maanta oo Sabti ah, wuxuuna noo socon doonaa muddo 5 maalina. Maalinka Arbacada soo socota ayuu ku egyahay insha Allah.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta u fariistay imtixaanka gelinka hore iyo gelinka dambe ayaa dareenkooda ugu warbixiyay BCTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zakariya Daahir Warsame. Waxaan dhigtaa kuliyadda Engineering and Computing, qaybteeda IT-ga. Waxaana ka dhigtaa jaamacadda Imaam Shaafici University. Waxaana aada ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Imaam Shaafici University oo na siiyey waxbarasho fiican. Waxaana rajeynayaa, waxaa noo bilowday sanadkii labaad ee imtixaanka midtermka, waxaana ka rajeynayaa guul fiican insha Allah.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maanta waa maalin Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad 2020-ka. Waxaan ka mid ahay ardayda Imaam Shaafici dhigata. Waxaa maanta inoo bilaabnay exaamkeenii termka ahaa, waana midaan ku faraxsanahay. Sidoo kaleet waxaan rajeynaya guulo badan insha Allah hadduu Alla idmo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga dhamaystiran waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud oo dhigta jaamacadda Imaam Shaafici. Maanta waxaan noo imtixaanka midtermka. Rajooyin badan iyo hami badanna waa leenahay. Imtixaanka maanta noo bilaawday oo taariikhda oo dibna nooga dhicin, saasaan rajeynaynaa. Guuli kalena waa rajeynaynaa. Waxaan kaloo bartaa maadada lagu magacaabo health science.
Magacayga waa Ikhlaas Cabdulaahi Maxamuud oo ka dhigta jaamacadda Imaam Shaafici. Maadaama aan ahay ardada semesterkan ka qalin jebinooda bisha shanaad 12-deeda 2020-ka, waxaan ka rajaynaya imtixaanka inaan guul iyo rajo reereen aan ka gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryam Cumar Guure, jaamacadda Imaam Shaafici, faculty health science, department nursing. Waxaa maanta si nabad ah shantii bishii 12aad 2020 noogu bilowday imtixaankii midtermka. Waxaan rajaynayaa inuu si guula noogu dhammaado. Dhammaan ardada waxaan u rajaynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Jaamacadda Al-Imaam Shaafici waa xarunta halbeega sare ee tacliinta dalka iyo arday ka dhisan maadi iyo diini oo lagu daray akhlaaqda suuban.